Su-aal baan idin weydiinayaa. Iminka cilmaa dhigataan oo secondary school baa ku jirtaan oo dhowr iyo toban sannadood baa wax soo dhiganayseen. Ka warrama haddii dhowr iyo tobankaa sannadood buuggaad akhriyi jirto aanad waxba ka aqooni uu jiro, miyay fiican tahay?
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Su-aal baan idin weydiinayaa. Iminka cilmaa dhigataan oo secondary school baa ku jirtaan oo dhowr iyo toban sannadood baa wax soo dhiganayseen. Ka warrama haddii dhowr iyo tobankaa sannadood buuggaad akhriyi jirto aanad waxba ka aqooni uu jiro, miyay fiican tahay? Qur-aanku waa buug la fahmi karo. Kuwaa laydin dhigo kaluun sida loo bartaabaa loo bartaa, waa wax caadi oo la fahmi karo. Bale waa loogu talagalay in la fahmo. Bale Ilaahay wuxuu leey: "Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir." Waanu fudaydinay baa Ilaahay yidhi. Mushkiladdu maxay ka jirtaa haddana dee xaggiisaba eegin? Farhunguridaa idinla weyn, soo maaha? Farhunguridu waa maxay? Waa wax loogu talagalay in wax lagu cuno. Wax kalaa ku qabanaysaan markaa wax barataan, soo ismeel idin ku shaqo taga. Haddaad dhakhtar noqotiyo, haddaad injineer noqotiyo, haddaad lawyer noqotiyo, haddaad ka noqoto xoog suun baad is leedahay, socaykaa maaha.